38.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda heer qaran iyo mas-uuliyiinta kale ee marti sharaftayno ah, dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan aan halkan u fadhino, waxaynu imiga bilaaban doonaa barnaamijkeennii oo aan ku furan doono aayadihii Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Wuu mahadsan yahay, Allah ka anfaco qur-aankaasi, innagana ajir iyo xasanaad Allah ka siiya isagana. Waxaan ku soo dhaweynayaa imigana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, si uu inoogu faahfaahiyo ujeeddada kulankan ballaadhan ee aan u fadhino maanta halkan oo bishuna tahay 1 bisha Oktoobar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaana Ilaahay baa mahadle, mar labaadna waxaan mahad u celinayaa guddida oo madaxweynuhu magacaabay, guddidaas oo ah magacaabidda guddida daraasaynta xoojinta kaalinta haweenka, dadka iyo dadka laga tirada badan yahay ee ka qayb galaya siyaasadda. Guddida waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolka Awdal. Waa gobolkiinii, waa gobolkii laga asaasay Somaliland ama shirkeedu ka bilaabay Somaliland. Waxaan ugu soo dhaweynaya gobolka Awdal. Guddida waxaa ka mid ah Xuseen Axmed Caydiid, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cali Cabdi Saayaq, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, Xildhibaan Sheekh Maxamuud Xuseen Faarax, Xildhibaan Maxamed oo Axmed Xaaji Aadan, Xamaad Axmed Xaaji Miisaan iyo Axmed Maxamed Madar. Waxaan leeyahay guddida ku soo dhawaato gobolka, iyadoo inoo sharaxi doonta hawsha ay u socoto iyo sida loo bilaabayo. Waxaan kusoo dhawoolahay wasiir ku-xigeenka Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Cali Cabdi Saaye, kusoo dhaweysa.
Marka u horeysa waan salaamaynaa, waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen shirka ee soo ajiibteen. Shirkan aan u soconnaa ee inoo bilaabmaya waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa guddi magacaabay kasoo daraasad ku soo sameeya sidii dadka waxa loogu heli lahaa ee ay siyaasadda uga qaybgeli lahaayeen dumarka iyo dadka bulshada kamida laga tirada badan yahay, si ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda ayuu guddi u magacaabay. Guddigaasina daraasad bay soo samaynaysaa, gobolladoo dhan bay soo maraysaa. Markay soo maraan waxaa lagu celinayaa golayaashii sharci dejinta ilaa madaxweynaha. Wixii natiijada ka soo baxda halkaasay kasoo baxaysaa. Iminka annagu wax ma qaybinayno, waxana ma sidno, ra'yi un baan ururinaynaa, qoraalle waanu sidnaa laydin faahfaahinayo. Intaa wixii ka dambeeya waxaa hawsha la wareegaya Cabdiraxmaan Caalin oo idin sharaxaya, waraaqana idin qaybinaya sida shaqadu tahay. Dhegaysi wanaagsan iyo qalbi furan oo kusoo dhaweysan.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa Boorama, idinku soo dhaweyneynaa. Waxaanu idin leenahay kalfadhi wanaagsan oo laga wada qayb qaato. Boorama waxay ka mid tahay runtii meesha keliya ee yani marka laga hadlayo dadka laga tirada badan yahay, cid laga tira badan yahay horta anu garanba maayo, cid tira yarna garanba maayo. Dadku way wada tira badan yihiin, qof walba isagaa iskugu tira badan tahay. Annaga xildhibaan baa ka tirsan golaha deegaanka oo weliba kaalmaha ugu horeeya xisbi laga loo soo bandhigay, waxa uu fadhiyaa golayaasha deegaanka ee dalkana. Waxaan filayaa in yacni cidda ugu xaqsoor dhow inay Boorama tahay. Kaalinta haweenka marka laga hadlayo, leenahay uun golayaasha deegaanka marka laga hadlo ama sida doorashada looga qayb gelayo, hadda waxaa socda habka la idhaahdo maamul daadejinta, decentralizationka, taasoo ay wadaan mashaariicdaasi UN-ta ama JPLG oo ay ku midoobeen shan hay'adood. Waxay si pilot project uga socdaan lix degmo: Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco, Oodweyne iyo Sheekh. Ka qaybgalka marka yani ama qofku ha ahaado haween ama ha ahaado noocu doonaba ahaadee, horta muhiimadda iyo focuska yana waa in la saaro inuu qofkani ma ka soo bixi karayaa shuruudihii golaha degaanka. Qodobka ugu horreeya waa inuu noqdo sidii berigii dhaweytay, inaanay noqonin golo degaano, inaanay noqonin maamul daadejintaba, inaanay suurtagal u ahayn inaanay noqonin. Marka horta waan soo dhaweyneynaa inay dumarku way ka naxariis badan yihiin oo golaha deegaanku markuu wada marmo dee inay dumarku bataan oo ama ay 100 1/3 noqdaan, hadday 21 yihiin inay 7 dumar noqdaan, way ka naxariis badan yihiin. Anigoo aan dhinaca kale ka eegeyn, haddana way isku soo dhaweeyaan, waxbay isku soo jiidaan. Sida yacna aynu la soconnana dee hooyey wax walba iyay ka wada yimaadeen dadka. Markaa sidaa darteed qodobada ugu muhiimsan ee ah tanaasulka iyo wada shaqaynta, yacni inaanay dadkii kala tegin, lafdhabar bay u tahay inay haweenku ka mid noqdaan golaha deegaanka. Markaa waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa anagu kolley runtii, waxaana weliba soo jeedin lahaa inay noqdaan 1/3.
Imikana waxaan sidii hore loo sheegay aan ku soo dhaweynaynaa Xuseen Axmed Caydiid si
Cabdiraxmaan Cusmaan Carabiya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maayarka magaalada iyo xubnaha guddida oo isugu jira magacyadooda doro Amaal Xaaji Miisaan, Cabdiraxmaan Cartan, Cali Cabdi Saciid, anigoo Cabdiraxmaan Cusmaana, Axmed Madar oo guddoomiyaha ah ee muxuu ahaa hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo Xaaji Maxamed Sheekh Maxamed oo ah golaha guurtida. Waxaa naga maqan guddi waftiga ka maqan laba wasiir iyo xubin golaha guurtida ka mid ah oo u hadhay hawl qaran inay soo fuliyaan, oo sababtaa darteed noo soo raaci waayey. Annagay bilqasmi nagu noqotay intayda kalena waajibkana soo fuliyo. Mudanayaa, hawshaanu annagu ma socono haddii aanu in yar iska bixino, inkastoo ay ka hadleen wasiir ku-xigeenkuna xusay oo uu sheegay. Waxaa jira bishan aynu ku jirno iminka 7deedii ayaa guddiga wuxuu madaxweynuhu magacaabay inay soo sameeyaan daraasad ku qoto ku saabsan sidii laba qodob dadka laga tirada badan yahay oo lagu fasiro afar beelood halkay berigii hore ka ahaan jireen. Macnaha uu samaynay afar beelood oo kala ah Muuse Dheriye, reerka la yidhaahdo Madhibaan, Anaas iyo Tumaal. Afartaa reer ayaa lagu soo koobay halkay berigii hore kaga jiri jireen reero kale oo ilaa 7 gaadhaya. Marka annaga xilkana loo saaray waxa weeye in aanu daraasad ka soo samayno labadaa qolo oo haweenka ah iyo afartaa beelood sidii doorashooyinka soo socda ay uga qayb geli lahaayeen ee loogu samayn lahaa habkii bal ay uga qayb geli lahaayeen, ilaan waa doorashooyin hore ayaa dhacay, doorashooyinkii hore way ku soo bixi waayeen. Markaas si bal ay uga soo qayb galaan talada dalka, hadday tahay golaha degaanka, hadday tahay golaha baarlamaanka iyo hadday tahay golaha guurtida, sidii ay uga soo qayb geli lahaayeen. Ma aha su-aashu ma ka soo qayb gelayaan iyo inaan yani inaanu baadhno inay ka soo qayb galaan iyo kale. Way ka soo qayb gelayaan, qaabkay uga soo qayb geli lahaayeen inaanu soo dhigno oo aanu tala ka soo siino ayaa annaga noola magacaabay. Runtii waa hawl xasaasi ah, waa hawl cabasho fara badan hore uga taagnayd. Hawshaa waxaanu ka soo bilownay gobolka Togdheer, magaalada Burco ayaanu ka soo bilownay oo aanu ka soo qabannay shirarkan oo kale oo aanu kula kulannay dhiggiina halkaa jooga iyo dhigga dumarkii halkaa jooga.
Iyo dhigo kale oo ayaguna aan la kulmi doono ayaamaha soo socda. Waanu ka gudubnay dabeetana gobol Saaxil baan tagnay, halkaasaan ka soo gudubnay, maanta halkan baanu taaganahay. Waxa weeye marka hawshaan u soconnaa waa taas. Waraqaa laydin siin doonaa, warqadahaas ra'yigiina aad ku muujin doontaan, ra'yigiina aad qabtaan, sida wax laydiin siinayo, tirada laydin siinayo, su'aalaha laydinka weydiin doonaa, su'aalahaasaad nooga jawaabi doontaan. Waxaanu horena u sheegaynay, idinkana idiin sheegaynaa inaad idinkoo aqligiina kaashanaya, caatifadii aanay jirin, oo ninka haddaad ku tiraahdo kaalayo beriiskan guro, iyadoo digsi yaroo keliya ay karsan tahay, hadduu inta mulqacadda ku wada qaado isagoo ku wada rito, caqalgal noqon mayso. Waxaanu doonaa, waxaan geynaynaa shuruucday gelaysaa, qaabka ay uga soo qayb geli doonaan qolyahaasibay qoraal iyo qaab sharci u geli doonaan. Wax ay golayaashuna nala qaadan karaan baan doonaa tiradaan geynay inay noqoto, tiradaan mid ka helaynaana ha noqoto mid dadka cuntami karto oo aan dadka horgeyn karno. Haddii ninkaa digsiga gurinayaad noqoto ku wada ridato adigu, waxa weeyaan ku talageli mayna maalintii wax inoogu dhamaadaan. Waxaan ku talagelaynaa inay bertinayno, bertina aynu bilowno, saa dambana wax samayno, saa kuna wax samayno. Waayo waxa weeyaan halkan doorashooyinkii loo dooran jiray way geli jireen. Kolley dumar ma gelin baan u malinayaa. Waxaa geli jiray qolyahan laga tirada badanya way geli jireen, laakiin waqtigii doorashada bay ka baxeen. Marka waxaanu doonaynaa waxaynu wada qaadanaya talada nasiirsa ay noqoto mid noo cuntanta. Waxaan anugu aada ugu faraxsanahay maanta inuu halkan fadhiyo xusbigaan ka tirsanaa maalintii aanu qorayna waan garanaya. Ninka halkan fadhiya ee Asad ku soo baxay ee number one ku qoraa berigii, waxa weeyaan waa guulihii Asad keenay wey. Maayarku waxaa laga yaabaa inuu joogay berigaa iyo inaanu joogin ma garan karo. Cabdiraxmaan waxay baana guushaa lahaa oo soo jeediyey berigaa number one lagu qoro, waana meesha keliya liiska uu qof ka soo qeedahay. Hadalka badin maayo, saaxiibaday baan siin doonaa sida ay ga dambeeyaan. Warqadahana kabacdi baan idiin qaybin doonaa, idinkana dhowr qof baanu ka siin doonaa hadalka. Sida ra'yigiina noo siisaan waa noo soo gaabin doontaan qofkaanu siina hadalka macnawiyadda dhabta. Axmed Madar.
Iyo tartan dimuqraadi ah waxaa cadday reer hebel ayaa ka maqan, reer yar iyo reer weyn intaba dadkii waa la wada taabtay. Dabeeto golayaasheena sida guurtoo kale iyo baarlamankii hore la bedelay intaba sawirka guud uu ka muuqdaa dadka reeraha reer Somaliland gobol kasta ha joogaan. Markii doorashadii dhacday laga guuray nidaam beeleedkii oo lehala tartamo, waxay noqotay in magaalo kasta reerkii isqaadqaadaya ama ugu tirada badnaa markaa gobolkaa isaga ahi uu keliya ku soo baxay golayaashii. Nidaamka dimuqraadigana ujeedadiisu maaha in reerka badan uu meesha qabsado. Nidaamka dimuqraadiga ujeedadiisu waxa weeye in dadka muwaadiniinta ee dalka degani ay soo baxaan. Dabeet waxaa la sidee laysu waafajiyaa in tartanna jiro, isla markaana bini aadmigii reer Somaliland rag iyo dumarba ay haddana sawir ka muuqdaan. Hadda laba gol aynu dooranay, waa golaha wakiilada iyo golaha uu ninkaa hadda odayahay uu Sheekh Cabdiraxmaan ka tilmaamayay, golaha deegaanka. Golaha deegaanka inankaas beelaha aad ka soo jeedaan ah baa kaga jira waddanka oo dhan. Golaha deegaanka dumarkana inan Gabiley ku jirta ayaa kaga jirta waddanka oo dhan. Golaha wakiilada midna kagama jiraan, haweene kagama jiraan. Waxaa ku jirta gabadh 82-ka xubnood, gabadh Boorama ka soo baxday tartankii iyo ayaa kaga jirtaba. Marka dowladdan maaragtay hadda uu Axmed Maxamed Sinaay madaxda ka yahay, iyadoo hadda doorashooyinku ugu soo socdaan, waxay warqaabkaas anfici maayo. Horta bal waa kan haweenka oo aada u tiro badan oo dee kala badh ama ka badanba kala badh dalkii oo soo bixi waayey, iyo beelahaasoo aan yarayn laakiin ku baahsan dalka oo hal gobol oo ay keligood sida qabaa'il kale u leeyihiin aanay jirin, taasuna ay u noqoto ducfi intay halkay faa'iido u noqon lahayd ay daciif ducf keentay, oo ducfi ay keentay inay ka soo bixi kari waayeen tartankii markaa Ceerigaabo ama goor ama gaar loo tartamayo, laino goboladii waddankoodhan bay aada ugu baahsan yihiin.
Ayaa waxaa laleeyahay dowladda ay leedahay waxaan u baahannahay in beelaha iyo dumarkuba ay golayaasha qaranka ka muuqdaan ee siyaasadda. Golayaasha qaranka ee siyaasadda haweenka iyo beelaha aadad ka soo jeedaan labadaba waa looga baahan yahay. Su-aasha la isweydiinaya maaha wax ma la siiyaa mise waa laga daayaa. Su-aasha waxa weeye waxaa loo baahan yahay beelahaasu inay wakiilnimadii siyaasadeed helaan baa loo baahan yahay, dumarku inay wakiilnimadii siyaasadeed helaan baa loo baahan yahay. Maxaynu ka siinaa golayaasha deegaanka? Maxaynu cad intee leeg baynu uga goynaa golaha deegaanka ee Boorame? Cad intee leeg baynu golaha Boorame ee Hargeysa uga goynaa? Cad intee leeg baynu golaha wakiilada iyo golaha guurtida uga goynaa? Guddideeda waxa lay ka soo taliya arrintaa. Markii arrintaa tala loo saaray waxay nala noqotay inaanu balbeelaha laftigooda laga hadlayo ilaa waxa loo doono codha loo gooyo, horta iyagii taladooda la weydiiyo, bal dareenkooda la eego oo fikirkooda la dhegeysto, ka bacdiga haweenka loo yimaado iyagana taladooda. Maxaa bal laydiin qoonday? Cad maxaa Boorame golaha 21-ka ee Boorame beelihiina looga qoondeeya iyagoo ku tartamaan hadhowtee? Maxaa haween looga qoondeeya? Maxaa golaha wakiilada doorashaa soo socotee kuraas intee loo dhinaca loo dhigaa? Marka labadiina qolaba haweenka iyo mataqaana beelaha aad kasoo jeedaan hadeerba labadaba taladaas waa laga rabaa. Saddexaadna waxay noqonaysaa bal beelaha wax laga qaadayo ee hadda isku baahiyey kuraastii ama deegaanka ama wakiilada iyo dabeetana waxaa warbixinta aan la noqono, aanu taxliil ku samayno, aanu go-aan ku saarno, aanu madaxweynihii iyo xukuumaddii ku celino. Arrintu waa taa weeye, arrin aad iyo aad fursad wanaagsan weeye. Somaliland yani hadday ka fikirtay maanta inay cid kasta oo reer Somaliland oo maanta ku tirsanaysa ay wakiilnimadii siyaasadeed inay kasoo qeyb geliso, waa arrin lagu ammaani karo weeye, arrin anagoo dhan aanu taageersanahay weeye, arrin aan hubay idinkuna taageersantihi weeye. Hawsha aan ku soconaa waa hawshaa weeye. Marka inaynu taagno oo aynu si dhaba inagoo duruufta dalkeena iyo wacyiga yaalla iyo waynu wada ognahay oo waynu ku nool oo ka midoonahay, inagoo wacyiga maanta ka fikirayna inaynu tala ka soo jeedino war maxaa inoo goy karaa golaha deegaanka ee Boorame ee 21-ka, maxaa inoo goy karaa golaha wakiilada ee 82-ka ah, maxaa inooga goy karaa golaha guurtida? Talada aynu isweydiinayna aad ka tala bixinaysaan oo laydinku yimid waa taa weeye. Waxaan jeclahay Ilaahay inuu mataqaanaa horta inoo fiicnaato, tala fiican oo muddo kalena aynu noo noqono. Wasalaamu calaykum.